Alla ilahay, social mediahii waxaa ka dhacday ha ooyina aamus baa ka dhacday. Maalinta dhoweyd Yacquub Siyaad gabadh ka soo jeeda goobta Ogaadeen oo Hargeysa ku noolayd ayuu nagu aflagaadeeyey oo khalad yaroo dhacay midguu nagu sheegay.
Midgaan haddaa maqasho, kelmadda midgaan haddaa maqasho.
Maantana waxa lagaga yeedhsiiyey Yacquub Siyaad: anigu waxaan afhayeen u ahay ragga Daarood ee Jubbaland iyo Puntland, laakiinse afhayeen uma yihi haweenka Daarood, Naciimo Jokerna uma hiilin kara buu yidhi.
Labada deegaan ugu waaweyn oo ah anu naag afhayeen uma ahi siyaasiyiinta
Ninka ragga raganimadiisa waxaa laga qiimeeyaa inay dhammaystiran tahay, inay dhantaalan tahay, sida uu inantooda ugu hagar baxo. Weliba Yacquub Siyaad waxaa la weydiiyey su-aal, waxaa lagu yidhi Daahir Calasow inuu yidhaahdo Naciimo Joker filimada galmada ee anshaxumada ah ayay matashaa, miyuu ku saxsan yahay mise wuu ku qaldan yahay? Muxuu ku jawaabay?
Kelmadda ahayd inaad tiri Daahir Calasow wax kastuu sameeyey waa ku saxan gabdhaha caayo.
Waa la kala tegay saaxib. Aan kugu daro kaamaan dhargin weliye. Habeen hore aaladda TikTokta markay ka calaacalaysa Nimca Joker ee hadallada xitaa ninka aan Daarood ahayn xitaa uu ka damqanayey ee ay lahayd adduunkii wuxuu ii geliyey Daahir Calasow inaan muuqaalada galmada sameeyo oo sharafteediiba ku ciyaaray.
Garaynayay ilma adeerayaalow, yesterday sharaftaydaa loo socday, runtaa idiin sheegaya.
Hadalladaas calaacalka iyo catowga ah markii Naciima Joker ay ka lahayd aaladda TikTokta, waxaad isweydiisaa Yacquub Siyaad xaggee buu joogay markaa? Anaa kuu sheegaya, markaas wuxuu ku sugnaa aqalka Daahir Calasow. Ima aaminaysi soo maha? Ila daawo. Wallaahi bilaahi, nolosha qaar mar bay geeridu dhaantaa baa layidhi, oo weliba cunto iyo cabitaan ay xaaraan kaa yihin.
Haddaad dhimato geeridu marbay nolosha dhaantaay, nolosha dhaantaay.
Haddaad wax kale awoodi weyday, feedh awoodi weyday, xagtin awoodi weyday, mindi aad qaatay awoodi weyday, xabad aad qaatay ku awoodi weyday, war qaniinyo yar ilka way kugu yaalaan kulay halkaa ninka ka qaniintana miyaad awoodi weyday? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Allah ilahay, social mediahii waxaa ka dhacday ha ooyina aamus baa ka dhacday. Weligaa markaad nin raga tahay hadalkaad leeda u fiirso iyo cadaamadda kugu dilin oo aanu kugu markhaato furin inaad tahay qof liita ah oo raganimadiisu aanay dhammaystirnayn. Maalinta dhoweyd Yacquub Siyaad gabadh ka soo jeeda goobta Ogaadeen oo Hargeysa ku noolayd ayuu nagu aflagaadeeyey oo khalad yaroo dhacay midguu nagu sheegay.
Midgaan haddaa maqasho, kelmadda midgaan haddaa maqasho, qof Isaaqa hor istaag oo fiiri, kelmadda midgaan baa kuusoo baxaysa.
Sidoo kale wuxuu gabadha ku yidhi awooddaadii daaroodnimo baa lagaa qariyey, maxaa Isaaqu duldhigay buu lahaa.
Haddii xooggaaga iyo awooddaada lagaa qariyo, waa noocaas oo kale wey.
Sidoo kalena isagoo u hiilinaya ayuu lahaa, anaa in adeerkaya waan ku hiilinaya, laabtuu garaacanayay. Yah, orada Puntland tag, Jubbaland tag, cirka tag, dhulka.
Kaar CID ga ii diiday nabaar Puntland or aado ka doono kaar. Naara Puntland aado, or kaar ka doono, ama or aad halkaas iyo Jubbaland or aad.
Maantana waxa lagaga yeedhsiiyey Yacquub Siyaad: anigu waxaan afhayeen u ahay ragga Daarood ee Jubbaland iyo Puntland, laakiinse afhayeen uma yihi haweenka Daarood, Naciimo Jokerna uma hiilin kara, buu yidhi. Ila dhegayso.
Labada deegaan ugu waaweyn u ah. Anu naag afhayeen uma ahi. Siyaasiyiintan horaan kugu sheegay, siyaasiyiintan afhayeen u ahay, deegaanada noo difaacaya. Idinku gabdhaha noo difaaca, gacanteeda meeshay gaarin tiinaa gaadha tiin.
Aan su-aal ku weydiiyo: ninka dadkiisii jilicsanaa, haweenkiisii iyo maatadiisii iyo carruurtiisii u hilin waayey, ma ragga Daarood buu u hili karaya? Ilaahay baa kugu dhaashiyey. Ninka ragga raganimadiisa waxaa laga qiimeeyaa inay dhammaystiran tahay, inay dhantaalan tahay, sida uu inantooda ugu hagar baxo. Marka inantooda lasoo weeraro, hadduu sariirta hoosta ka galo, ninkaa waxaa la yidhaahdaa waa nus badh weeye, badh half weeye, half. Weliba Yacquub Siyaad waxaa la weydiiyey su-aal, waxaa lagu yidhi Daahir Calasow inuu yidhaahdo Naciimo Joker filimada galmada ee anshaxumada ah ayay matashaa, miyuu ku saxsan yahay mise wuu ku qaldan yahay? Muxuu ku jawaabay? Fulay fulay dhalay Yacquub, ila dhegayso.
Kelmadda ahayd inaad tiri Daahir Calasow wax kastuu sameeyey waa ku saxan yahay, miyuu ku soo celin kartaa? Afkaaga ka qiro, ku soo celi hadda la duubaya.
Waa ku saxan yahay ma ahaye, wixii soo aadan hawaso waa ku saxan yahay, 50 jeer buu ku saxan yahay.
Inuu gabdhaha caayo.
Waa la kala tegay saaxib. Aan kugu daro, kaamaan dhargin weliye. Habeen hore aaladda TikTokta markay ka calaacalaysa Nimca Joker ee hadallada xitaa ninka aan Daarood ahayn xitaa uu ka damqanayey ee ay lahayd adduunkii wuxuu ii geliyey Daahir Calasow inaan muuqaalada galmada sameeyo oo sharafteediiba ku ciyaaray hadalladan.
Garaynayay ilma adeerayaalow, yesterday sharaftaydaa loo socday. Runtaa idiin sheegaya, sharaftayda dhulkaa lala galay. Sharaf meesha ma taalla. Anaa hadda idiin sheegay, Soomaali oo dhan waxay iga aaminsan tahay inaan dhilla ahay. Soomaali oo dhan waxay iga aaminsan tahay inaan filmaan saksiya jilay Basro.
May, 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 may,
Dhegaysa niyow, dhegaysa hadalka aan
Da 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 ha da Axmed da.
Soomaalida anagu miyaana
Hadalladaas calaacalka iyo catowga ah markii Naciima Joker ay ka lahayd aaladda TikTokta, waxaad isweydiisaa Yacquub Siyaad xaggee buu joogay markaa? Anaa kuu sheegaya, markaas wuxuu ku sugnaa aqalka Daahir Calasow. Ima aaminaysi soo maha? Ila daawo. Qofka koofiyadda xidhan ee Daahir Calasow u soo galay ee ninka kale la socdaa waa Yacquub Siyaad. Markaasna weliba Daahir Calasow iyo Ayub Carlo life bay kaga jigeen aaladda TikTokta. Waxaa u soo galay Yacquub Siyaad iyo nin kala wada socdaa. Aan kugu soo celiyo, ila daawo. Wallaahi bilaahi, nolosha qaar mar bay geeridu dhaantaa baa la yidhi, oo weliba cunto iyo cabitaan ay xaaraan kaa yihin.
Haddaad dhimato geeridu marbay nolosha dhaantay, nolosha dhaantay.
Qashiyo marbay kaa yihiin dheregtu xaaraane, dheregtu xaaraane.
Yaa eeg, markaad waxba iska celin kamaradaha waa laga dhuntaa, waa raganimo. Laakiinse inaad soo tagto tiraha afhayeen baanahay, yaad afhayeen u tahay? Haweenkaagi baad afhayeen u noqon weyday. Waa ku sidee? Waxaan soo xasuustay gabagii ina Nuur Fadal: nin naftiisa biime geshiyo bohol xun mooyaane, bowdada nimay kaga dhacdiyo bowdada mooyaane, gobonnimo bilaash laguma helo. Ban iska taaltaalo saaxib. Gobonnimada iyo haweenkaaga in la difaaco saaxib, dhiig baa loo daadiyaa. May garatay? Haddaad dhagax tuuri kari weydi, haddaad mindi qaadan kari weydi, haddaad xabad ridi kari weydi, war qaniyo maad miciisan kari weydi qaniyo. Haddaad wax kale awoodi weyday, feedh awoodi weyday, xagtin awoodi weyday, mindi aad qaata awoodi weyday, xabad aad qaata awoodi weyday, war qaniyo yar ilka way kugu yaalaan. Kulay halkaa ninka ka qaniintana miyaad awoodi weyday? Dee waa ninkan, waa libaax Daahir Calasow. Acuud billah, shaydaanka ayaa waddama ka hor yimaado, kaga hor yimaado maarta lafiisa uga beedha oo yidhi alla waa Daahir, alla waa Daahir. Midda kale, nacasnimada kaga darta, waxaad ku leedahay ragga Daarood baan u ahay afhayeen, laakiin sida dumarka uma yihi.
Labada deegaana ugu waaweyn oo ah anu naag afhayeen uma ahi. Siyaasiyiintan horaan kugu sheegay, siyaasiyiintan afhayeen u ahay, deegaanada noo difaacaya idinku.
Nin Ilaahay boqolle ka dhigay oo aan waxba kaaga banahayn waddadaa maraya baad afhayeen u tahay miya? Inantiina jilicsanayd ee maantida ahayd garab kaaga baahnayd afhayeen ma tihin miya? Xayawaan, xayawaan baa tahay niyo, xayawaan ah. Waxaabaan soo xasuustay gabaygii Sayid Cabdulle Xasan. Anigu nin Habar Jeclaa baan ahay, Isaaqa kale halkaa iga dhig. Waxa uu igu sheegay markuu reeraha Soomaalida ka warramayey, inta Habar Xabuusheed hoolifta u caala buu yidhi. Nacasnimo iguma sheegin, fulaynimo iguma sheegin, ficillaan iguma sheegin, haweenkeeda in lagala hoos baca iguma sheegin. Adiga muxuu kugu sheegay? Kuma quudho inaan afka kaaga sheego. Xaaraam caleyk, waxbaan xeerinayaa. May garatay? Hadal midda kale, mid baan kuu sheegayaa: fulaynimadu ceeb maaha. Taytalkanaad qaadatay aad leedahay Daarood baan afhayeen u ahay iyo sidaa laguu bahdilay isma laha saaxiib. Ka dhuumo haddaad waxba iska celi karin, dhuumo waa la dhuuntaa. Aad baan ugu qoslay. Arrinta kalean ku qoslay waxay tahay, nin reerka ka soo jeeda ayaa wuxuu arkay Daahir Calasow oo inantii Naciima Joker de si xun u galay iyo iyadoo calaacalaysa. Wuxuu doonayay inuu barajeeyo Daahir Calasow. Intuu leef soo qabsaday Khadar magaranaysa ayaa wuxuu yidhi, isagoo doonaya inuu ka xanaajiyo Hawiyaha, wuxuu ku leeyahay: "War Khadarow, ma garanaysaa gabadha Khadiija? Haa, gabadhaas inay ilmo yar wadatay maaragta? Haa, anaa habeeno dhan iska haystay ilmahaa yarna, magaranaysa, anaa dhalay, dadku ima ogaa." Khadar ayaa macalbeentiisii ku qoslay oo isaga geli waayo qos. Ila dhegeyso, ila dhegeyso.
Naagta la yidhahdo Qadiijo Belgium baan ku aqaanay. Been ku sheegi maya, wallahi waxna ma qaray, nolosheeda been baa ugu dhibaa. Abartaas waa la qiili jiray. Cunug yarka ay haysato, been ku sheegi maya, anaa ka dhalay. Dee caawa DNA laga qaado, wallahi, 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 Ilaahay baa ka baqaa, wallahi imana taqaano aniga, adiga bes baa yaqaan, cid kale ima taqaano.
Wallahi billahi, maanta dhan ma qoslin.
Codkayga way garanaysaa, wallahi, wallahi codkayga way garanaysaa.
Wallahi Wallahi billahi, markii ugu horeysa aan qoslo waaye ilaa galabta.
Horta ma waxa weeye.
Aad baan ugu qoslay. Haddaad been sheegaysa, mid run u eg baa sheegaa, ma garanaysaa? Baasha beenta leela iskuma badiyo. Mid baa laakiin saynii sheegaya gabagabadii. Daahir Calasow waxaan ku taageersanahay iyo wax kalaa kala jiraa. Daahir Calasow inuu ragga iska celiyo halkaa ka liso waa ku taageersanahay. Hadduu reeracaayo isaga taallaa oo taa Soomaaliya oo dhan baa ka siman. Laakiinse mid baana ku taageersanay Daahir. Daahir, Nicima Joker iska daa, inaadan iska daa, Ilaah baan ku dhashay. Gabadha waa gabadh marwe ah, nin bay u dhaxday, ogaadeen waa adig waan ixtiraamaya. Inaadan iska daa, Ilaah baan ku dhashay. Inaadan gabadha iska daa, marwadaada sharafta badan le in wax laga sheega ma jeclid, gabadhaa daa.
Inaad ardaa, Ilaahay baan ku dhaashay, hadal dambaha odhan, muuqaal dambaha ka soo duubin, intaa bal samee. War ragga waxaa doonta dheh, Kabtan Ayuub sariyada badda doonta iskula dhaca. Ugu dambeyn waxaan leeyahay muuqaalka like saar, aragtida xag soo dhiibo. Annaga isma naqaananiyo.